اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
في حب سيدنا محمد نور لبدر الهدى متيم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
ثم عاد صلى الله عليه وسلم إلى مكة حزينا فسأله ملك الجبال في إهلاك أهلها ذوي العصبية فقال: أن يخرج الله من أصلابهم من يتولى عدل اللهم
فقال إني أرجو قبره الكريم
بعرف من صلاة وتسليم. والثناء لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. Caawo oo bishii xabiibkeena Moxamed calayhi afdal salaatu waska salaam bishuu dhalashay caawo iyo 30 ay tahay, maxfalkan khayrka iyo nafaxaadka iyo barakaadka badan waxaan isugu imaanay inaan xabiibkanaga daakiradanaga inuu ku weyn yahay inaan muujino. Min lawaasim alfarax waxaa ka mid ah nabiga sala allahu alayh wasalama inaan siiradiisa ka sheekayno min bidaayatiha ilaa nihaayatiha ama wax ku dhow. Kitaabkan Barzanjiga waa siirada nebiga sal allahu alayh wasalam oo nadmi ah. Nebiga siiradiisa kitaabo badanaa loo hadlay, sida Raxiiqulmaktuumka, Allahu lmustacaan, Nuurulyaqiinka, kitaabo badanaa laga sharxay. Marka siiradii binadmi wanasri waa un nebiga siiradiisa unbaa la joogaa. Haddii Raxiiqulmaktuum iyo Allah lmustacaan kutubaha siirada war uusan ku jirin, Barzanjigan waa un sidaas oo kale, wax war ku jira male. Warka aanoonan ku dheeraanin, qofka markii qof uu jecel yahay uu u yimaado, wixii ka dhalanaya waa ognahay, inuu wax ikraamo, inuu sadaqa la baxo, Allahu mustacaan. Marka haddii la yidhaahdo nabiga siiradiis ka sheekeey bidca maaha sal alla alay wasalama, waxaad bixisayna waa bidco. Yani taas micnaheed waxay ka dhigan tahay waan la faraxsan yahay, ma la faraxsan. Marka khulaasatul qowl, warkii aanan ku dheeraan, culamo iga fadli badan, iga aqoon badanaa meesha joogto. Warka waxaan kusoo koobayaa xadiiska nabi sal lla alay slam, saxaabiga uu yidhi: "Yaa rasuulallahi, bal ka waran haddii salligaaga camalkayga saddex ka meel meel aan ka dhiga?" Nabi sal ly slam wuxuu ugu jawaabay: "Waa fiican tahay, laakiin inaad kasii ziyaadiso." Wuxuu yidhi: "Thulusaan haddii aan ka dhiga waa ficnaan lahayd, laakiin inaad kasii ziyaadisa." Markaasuu yidhi: "Jamiic alcamal markii faraa'ish laga raba haddii aan ka dhiga ka war?" Markaasuu: "Idan tukfa hamuka fi dunya waalaakhira." Siire iyo wax walba markii inta lasoo dhigay salliga nabiga bes oo maanta o dhan aan ku celinaynay, hadiyaa waxaa laga helayaa yani adduunyada in murug lagaa kaafiyo, aakhirana murug lagaa kaafiyo. Haddii koonkan waxaan u joognay aakhira waan xusan, waa labadaas. Marka Allah naga dhiga murugteena adduunya iyo teena aakhira, xabiibka fadligiisa iyo maxabadiisa Allah nooga qaado. Allahuma salli ala sayidina Maxamed.
الناس صلوا على النبي لنبلغ الأمة نبي الختام.
يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
ربي صل على محمد وفردت حول الإمام.
رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
وآله وصحبه جميعا وتابعين بلا سرام.
يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
اللهم صل وسلم